Shirkan oo ku qayb galeen shirkado qabay abashada maamulka hay'adda isgaarsiinta qaranka, guddiga hay'adda garyaqaanka guud ee qaranka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waliba lanku dooday arrimo dhowr ah oo ka arag shal dugnaayeen xukuumadda shirkado isgaarsiinta dalka. Shirkan ayaa qaban qaabaday wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waliba lanku hadlay arrimo dhowr ah, walibana xakubahaya is-afgarada gabagabadiina la ku saaray warmurtiyada. Walibana warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedka la ku saaray shirka gudoomiyaha guddiga hay'adda isgaarsiinta qaranka Mudane Axmed Cali Salaada.
Dood kadib, waxay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen: 1. Guddiga maamulka hay'adda waxay ansixiyeen shuruudaha rukhsadda 4-tii Febraayo 2019-ka, iyadoo ay goobjoog ka wada yihiin. Nooca rukhsadaha markaasi la ansixiyey waxay gaar u ahayd shabakadaha adeegyada isgaarsiinta. 2. Maamulka hay'adda isgaarsiintu wuxuu 2019-kii ka shaqeeyey nidaamka midaysan ee rukhsadaha, kaasi oo ay dhammaan qaybaha isgaarsiintu ku jiraan. 3. Ha yeeshee, waxaa la isku raacay in nidaamka rukhsadaha midaysan ee uu maamulka hay'addu uu faafiyey 31-dii bishii shanaad 2020-ka inuusan marin habkii go'aan gaarista ee xeer hoosaadka hay'adda, taas oo uu maray midkii hore ee la ansixiyey Febraayo 2019-kii, sida ay qabaan xeer hoosaadka hay'adda iyo sharciga isgaarsiinta qaranku.
Yacquub Maxamed Ciise oo ka hadlaayay magaca shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo waliba uu sheegay iniyo raalli ka yihiin walaayaha ku bahay shirka islamarkaasina iyo ka dhagama doonaan.
Waxaan ka mahadnaqayaa runtii shirka maanta halkan ka dhacay oo wasaaradda boostada iyo isgaarsiintu ay soo qabaqaabisay, runtiina si wanaagsan ku dhammaaday. Waxaanan raalli ka nahay wixii ka soo baxay maanta. Waxaan raallina waa ka nahay, waana ku dhaqmaynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo.
Garyaqaanka guud ee qaranka Dr. Cusmaan Cilmi Guuleed iyo waliba uu xusay iniyo ka faraxsanyiin heliiska laku deeri qodobada laka aragta shal duganaayay.
Waxaan markhaati ka ahay anigoo u qaabishan dowladda federaalka Soomaaliya shuruucda iyo fasiraadda qaanuunka iyo ka talasiinta wax alla wixii shaki galo oo ku saabsan sharci. Arrinta meeshaan ka dhacday inay tahay yacni wixii aan sugaynin wax ka fiicani ka soo baxeen si fudud oo isfaham leh in wixii cabashaha yimid loo xaliyey.
Gabagabadii shirkaya waliba ku hadlay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo shirku saahiriya waliba sheegay iniyo hadhawaayaan go'aanada xakubahi shirka, walibana dhinaca kale uu bogaadiyey walqabadka shirkado isgaarsiinta ee dalka.
Waxaan runtii wasaarad ahaan aada u soo dhoweyneynaa go'aamadii maanta meeshaan ka soo baxay, oo runtii annaga gogasha ayaan lahayn dhinacyadii cabashada soo gudbiyey, dhinacii laga soo cawday iyo garyaqaanka guud oo garwadeenka ahaa garta. Runtii annagana markhaati iyo goobjoog aan ka ahayn wax alle wixii ka soo baxay. Runtii waxaanu aragnaa guul, waa wax danta guud ku salaysan, waxaana maaragtay aad iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa siday tahay oo loo wada ogolaaday, loo wada seexay, in loo hirgeli doono hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa la wada qiray oo adduunyada qirtay oo bishii la soo dhaafay la faafiyey caalamka in shirkadaheenna adeega internetka ay bixiyaan Africa inaad tihiin number one. Shirkadaha ugu jaban ee adeeg internet bixiyo waa Soomaaliya, caalamkana aad ka gasheen nambarka toddobaad.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.